Waxaan soo khatimno Ilaahay noo dhammaystiray siyaaradii mashaa'ikhdanadii, sheekhanagii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, talaamiiddiisii sida Sheekh Maxamed Guuleed oo kale waa soo dhammaystirnay. Ilaahay waa noo dhammaystiray, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Meesha wixii aan u nimid, ummaddii madaxaa laysu geliyey, wax dagaalaya iyo wax isdilahaya iyo wax dhib keenaya iyo wax la dhibahayo waxaan ahayn waa laga waayey. Meesha la yidhaahdo Caabud Waaqoo kale raggii joogay kulligood waa u yeernay, waana naga aqbaleen, siyaaradana waa ka soo qayb galeen. Xeraale kuwii joogay sidoo kaleetay ahaayeen, waa ka soo qayb galeen, waana naga aqbaleen. Raggoodiina waa u dirnay, mid walbana waxaan ugu dhawaaqnay nabadgelyo iyo musaalaxa in la galo oo ruux muslim ah aan la dilin. Waxaan soo khatimno Ilaahay noo dhammaystiray siyaaradii mashaa'ikhdanadii, sheekhanagii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, alcaalim alrabbaaniy almacruuf bilwilaaya wa kulli khayrin, siyaaradii asaga talaamiiddiisii sida Sheekh Maxamed Guuleed oo kale waa soo dhammaystirnay. Ilaahay waa noo dhammaystiray, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa meesha wixii aan u nimid waxay ahayd marka ugu horeysa ummaddan islaamka ah asalkeedu culammada islaamka weeye. Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warahatu alambiyaa'i, culammadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Waxay ka dhaxleen maxay tahay? Ambiyada lacag lagama dhaxlo. Wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashira alambiyaa'i laa nuurahu, buu yidhi. Haddaan nahay ambiyada nalama dhaxlo. Wamaa taraknaahu fay-un, wixii aan ka tagnaana waa xoolo muslimiintu wada leeyihiin. Marka maxaa laga dhaxlay warahatul ambiyaa hadduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa laga dhaxlay cilmiga, waxaa laga dhaxlay camalka saalixa ah, waxaa laga dhaxlay cibaadada, waxaa laga dhaxlay wax alla waxa khayr ah oo dhan. Sidaas awgeed waxaan ku tala gallay ummaddii madaxa laysu geliyey, wax dagaalaya iyo wax isdilahaya iyo wax dhib keenaya iyo wax la dhibahayo waxaan ahayn waa laga waayey. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno, waxaan u nimid in aan culammadii islaamka isu soo wada dunno, in aan dadkii muslimiinta ahaa isugu yeerno, in aan heshiis dhex dhigno. Heshiiskaas waa bilownay, waana dhammaystiraynaa. Intii aan halkan aan ku kulannayna heshiiskaa waa isku waafaqnay. Rag baan u qaybinay, raggii aan u qaybinnayna waa ku dhex jiraan. Markay noo baahdaanna annagu waa u imaanaynaa. Waxay rabtaa in ummaddu kala nabad gasho, in ummaddu walaalowdo, in ummaddu aysan isdilin, in ummaddu ay khayrka meeshale aadaan. Sidaas ayay rabaan. Intii baan bilownay, waana ka gaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Meesha la yidhaahdo ka soo qaad mathalba Caabud Waaqoo kale, raggii joogay kulligood waa u yeernay, waana naga aqbaleen, siyaaradana waa ka soo qayb galeen. Xeraale kuwii joogay sidoo kaleetay ahaayeen, waa ka soo qayb galeen, waana naga aqbaleen. Raggoodiina waa u dirnay, mid walbana waxaan ugu dhawaaqnay nabadgelyo iyo musaalaxa in la galo oo ruux muslim ah aan la dilin. Waxaad arkaysaan dadka.
Hadday dad islaamaba yihiin, waxa Ilaahay ka yidhi bay ogaanahayaan. Maxaa Ilaahay ka sheegay? Maxaa Ilaahay yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamida fa jazaa'uhu jahannam. Ruuxii ruux muslim ah qasad asagoo u qasdaya dila, haddee mar baa xabad iska kacaysaa aadan adigu ku talagelin, laakiin waa la daaweeyaa, waa la yaqaanaa. War uma qasdin, saatanaana igu dhacday, maxaan yeelaa? Xataa diyo laguma haysto in la yidhaahdaa dhacda. Marka ruuxii laakiin kas u dila ruux muslim ah oo tawxiidaya, ruuxii kas u dila jasihiisu waa naarta jahannama. Abaalka Ilaahay uu ku leeyahay naarta jahannama la yidhaahdo yaa Ilaahay ku abaal marinayaa. Khaalidan fiihaa, weliba naarta waa ku waarayaa. Waxay ku tusinaysaa ruuxa la yidhaahdo naartuu ku waarahayaa, macnihiisu waxaa weeye inuu islaamkii ka go'ay oo uusan muslim ahayn ayay ku tusinaysaa. Maxaa yeelay ruux mu'min ah dembi kastaba ha lahaade ee Ilaahay naarta kuma waariyo, waa laga soo saaraa. Laakiin hadduu mar ruux u qasday ruux muslim ah inuu dilo uu ahaa, waxaa Ilaahay ku abaalmariyaa, jasihiisu waa naarta jahannama, khaalidan fiihaa, waana ku waarayaa. Waa haddii marba intaa la yidhi, wax daliilahoo u dhiman oo dambe islaam inaysan lug ku lahayn. Dadka islaynahayaa wax lug ah islaamkii kuma leh. Ruux muslim ah ruuxa dilahayaa Ilaahay agtiisa wax uu kaga leeyahay haba yaraatee ma jidho. Sidaa daraaddeed ayaan culammadii islaamka oo dhanna u jamcinnay, annagoo dhanna isugu nimid. Siyaarooyinkii iyana Ilaahay noo khatimay. Wax alla wixii aan siyaaradaa aan ula jeednayna waxay ahayd inaan ummaddaas muslimiinta ah oo walaalaha ah oo wada deggan oo wada deriska ah oo wadanba wiil iyo walaalkiis ah oo wax u dhaxeeyo dhib ah aan la arkin, laakiin shaydaan ku ugaarsanahayo oo dad dulliyihi ay ku ugaarsanahayaan, wixii noocaas ahaa inaan ka dhammayno ayaan ku talagallay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?